Websitekiina waxaa ka daawaday gabar la yidhaahdo Sumaye Cabdi oo hooyadeed Faadimo Ismaan ku sheegtay oo soo luntay inaa haysiin oo websitekiina laga faafiyo wariikiina wareegtay.
Waa sax waaye gabadhaas. Adiga maxaa isku tihiin? Waa natiijada sheekadii Sumayo Cabdi oo qoyskeeda ay kala maqnaayeen muddo ka badan 2 bil. Markii Dalka TV uu baahiyey sheekada gabadhan, waxa ay la soo xiriiray qoyskeeda oo baadigoobaya. Waa laydinku xirayaa marka. Intaas kadib ayaa aniga iyo Sumeeyo ayadeed waxaanu tagnay gurigii lagu hayay gabadheeda.
Ilaaha mahad iskale, Ilaahay gabadhayda siiyaa mahad iyo shukri iskale. Dadka islaamka ah oo ii xanaaneeyey ayagana uu hambalyeynaya, khayr Allaha siiyo.
Xaawo Canshuur Axmed oo ah ayeeyada Sumeeyo ayaan waxaa weydiiyey sida ay isku waayeen gabadheeda.
Waa aragtay, igama isan soo sheegin horay, la igama sheegin. 2 bilood gabadhii oo maqnayd laigu wargeliyey waa maqan tahay. Kabacdina meel loo doono waaba meel maaragta magaaladan qof ku dhumay lama arkaayo. Waxaa idhi waaba qofkaas mindhaa waa la wato, waaba la qasho, dadaa lala tagaayo oo la wataa la dhihi jiray, ilmaha la watay ka mid tahay. Kabacdina waxaa la ii sheegay si ay diida inaa ilmo dad lagu qabtay. Si ay dii markaan tagnana waxay dhaheen degmada aad ay ka tirsaneed kala imaada maaragtay warqad. Degmadii waxaa la yidhi meeshaas Weydow way xisaaban tahay, Weydowna waxaa Hodanaa laga xukumaha niri. Hodanaan tagnay, Hodanna waxay tiri tiradishaa nagu qabsatay. Tiradishana waxay dhaheen weli shaqada ma bilaabay. Saas daraaddeed nagoo kuwa wareerno warkoodiiba iska dhaafnay. Maaragtay hadda Ilaahay baa noo iftiiniyey, Ilaaha mahad iskale. Maanta markaan arkay gabadhaas waa malayso waayey, xataa heer aan aqoon waayo oo maaragtay waxay dhaxal siisay aan aqoon waayey. Gabadhii aan weligay aqeynay yar tahayd oon dhalnay. Waxa weeye markii ay hooyadeed magaceeda saddexan, aaba magaciisa saddexan, ee maaragtay ay tiri maaragtay warbaahinta ka sheegtay ayeydey Xaawo Canshuur iyo maaragtay hooyaday waxaan ahayn aniga maaragtay ma raacayo. Maaragtay markaas ilmihii la dhashay magacyadoodii ay sheegtay, aabaheed magaceeda saddexan, hooyadeed magaceeda saddexan, waxaa igu dhamaatay gabadhii inay tahay. Markaas kabacdin soo baraarugo inay gabadhii tahay. War gabadhu waa gabadhii aan ku niri, saasaanan ku nimid.
Sumayo markii ay is heleen qoyskeeda kadib ayaan mar kale wareystay. Haye, maanta waa faraxsan tahay?
Haa.
Haye, maxaa kaa farxiyey?
Ayeeyo.
Ayey ma aragti?
Haa.
Haye, waa faraxsan tahay hadda?
Haa.
Haye, hadda marka ayey mayaa raacaysaa?
Haa.
Haye.
Telefoonka Dalka waa mahadsan tahay, ayeeyada ii keenay.
Sumeeyo waxaa gacanta ku hayay hooyo Nadiifo Xuseen oo si wanaagsan u xanaaneysay. Mar haddii gabadha iyo qoyskeeda ay hesheleen, waxa ay ka hadlaysaa dareenkeeda.
Maam, farxaddeeda lama soo koobi karo maanta. Owlaad anaga owlaadaan dhalin, owlaadayna la mid tahay. In ay reerkeeda hesho oy dadkeeda hesho oy nolosheedii ku faraxdo, aadaan ugu farax. Dareenkayga lama soo koobi karo, hal iyo laba maahan.
Muddo 2 bil ah oo gabadhan reerkeeda ay kala maqnaayeen, sheekadu waxay ku soo dhammaanaysaa si farxad leh, waxaana ay ku kala tegayaan maamadii heese oo lagu magacaabo Nadiifo Xuseen, iyagoo markaa ismacsalaameynaya, isfarxadeynaya, ismarxabadeynaya. Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.
Maamo, dee Ilaahay mahaddiis waaye. Ku keeni lahay gabadha haddaan ogahay inaa meelahan joogto. Ayadana maasha Allah tii soo barbaarta Allah ka dhigo. Waa mahadsan tahay. TV-gaana kii khayr qaba Allah ka dhigo. Waa u duceynaynaa wiilashaan dhalinyaraa ee ummadda u gargaarayo. Kun jeeraan idin mahad celinaya.